Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waani salaam. Soomaaliwe meel bay joogto, Ramadaan kariim ani leeyahay. Meel walba aad joogtiin waani salaamay. Soomaali, ummadda Nabi Maxameday, maanta sidaa title-ku u aragteenba, waxaan ka hadli rabaa Farxaan Yare iyo Rasmi. Baryahan video maana soo dhigin, ka raali noqda, taasoo keenaysa mashquul iyo Ramadaan isku diyaarin iyo hooyo maadaama aan ahay. Insha Allah hadda waxaan ku dhahay videoyaasha soo badinayaa. Inta igu xiran waxaan leeyahay aada umahadsantihiin daawashada ay daawatiin. Wallaahi social media waxay noqotay meel lagu garamo, meel garta lagu dhigto, meel ay qofkii caburanbu iska soo fadhiisanayo, iska nafisaya noqotay. Kalsooni daraa ka dhacday. 4 sano ka hor umaleynayaa iyo 5 sano ka hor YouTube woo jiray, waa la kala shaqaysan jiray. Soomaali uma badneen, Soomaali ma fahansaneen, Soomaali ma aqoonin. Laakiin Soomaali hadda labadan sano dambe Soomaali way fahanta, wayna taqaanaa. Dee gartii gabar walba waxay tiri tolkeyga waxaa YouTube, wixii YouTube ku jiro tolkeeda waaye. Social media ku jiro tol ma lahan gabadha, wiilkana tol ma lahan, bartaasaa tol u ah. Markaas saas ku leeyahay, haddaa qalad iyo aragti ka raali noqda, waayo annaga gabadheena markay soo oyso tol bay leedahay. Qof aan tol lahayn ma jiro. Wiilkan tol buu lahaan jiray, Soomaali saa u naqaanay. Hadda bahasha buurka waa dhaaftay. Farxaan Yare geesu kasoo qaylinayaa. Aniga waxaa rabaa maanta dhexdhexaada ahay, qofaa la jiro ma lahan. Shalay sidaa wax u arkay, maanta wax uma arko. Qof walba sibuu wax u arki karaa. Rasmi waxay ku qaldan tahay rabaa inaan ka hadlo. Farxaan wuxuu ku qaldan yahay. Horta Soomaaliya iska daaya waxa aa wadiin, halka qof aada la jiraysin iska dhaafo, waa qalad. Qofka inbuu ku qaldan yahay, inbuu ku saxsan yahay. Qofkaan inbuu ku qaldan yahay, inbuu ku saxsan yahay. Markaa raba inaan ka bilaabo, marka waxaa ka bilaabaya Rasmi. Rasmiye abaayo, Farxaan adaa wadadan u furay, adaa wadadan adaa isku furay, problemkan maanta ku haysto adaa isku keenay, taasoo keenaysa adaa tiri prank-i, adaa tiri cunug baan dhalay, cunug baan u dhalay, wuu egyahay. Waa sida wax prank-i laga dhigto iyo waxyaalo kale kala jiro. Waayo markaa saas ku leeyahay, iga raal noqota hadalkii qalad u aragtay dulcal videoga kasoo gaaro. Markaa saas u leeyahay waxay tahay qofka haddaadan rabin, dan aada ka lahayn, kolley waxaa marka la sameynaayo, waxaan marka la sameynaayo waa wax markaa video hadda ani aan soo duuba, waxaan kusoo talagalay, waxaan barnaamij soo diyaariyey. Qof intuu iska soo fariistay prank-iga lagu sheegto, Soomaalida badankood 90% waa wax laisla ogyahay. Runtaa la isku sheegaya, waa wax laiskula ogyahay, waa wax lais ogyahay. Qof walba prank-iga la sameynaayo ma aha prank-iga saxda cadaanka sameynaye. Soomaali kalsoonidaas ma qabto. Runta markaa isku sheegno, kalsoonidaas ma qabto, waayo waxay og tahay inaysan meesha weji fiican kala kulmeynin. Laakiin cadaanka waxay sameeyaan prank-i run ah, laakiin Soomaalida waxay sameynayaan waa waxay kusoo diyaar garoobeen, waa waxay isla ogyihiin, waa wax la diyaariyey. Waayo prank-iga hadda Soomaalida inuu gadmi waayo ma arkin oo prank-igii uu socon waayo, waxaa keenaya waxay tahay prank-iyada adduunka caalamka waa la jecel yahay, waa godmaa, wuu dhaqaaqaa, laakiin kan ma dhaqaaqaayo, taasoo keenaysa waa lais ogyahay. Dee xaraarad ma yeelanayo qofka. Prank-iga maxay tahay? Qofka inaad ogaatid wejigiisa, siduu u dhaqmaayo, dabcigiisa, dabeecadihiisa. Dee ani markaa wax ogahay, dee saas iskuma waalay sooma. Marka abaayo, lama rabin inaad Farxaan Yare afaarihiis aad gashid, noloshiis aad dhexgashid. Prank-igaa sheegtay haddii lagu dhaho hataa $5,000 videogaas ka helaysaa, inaad gasho dhan maba ahaynba. Dee hadduu socdo Farxaan Yare, waddada horta adaa oo furay oo ku qaldan tahay kow, taas waad ugu qaldan tahay. Qiil hadda wuxuu ku haystaa kule cunug baa la ii dhalay, cunug baan dhalay ay soo fariisatay, cunugii baa rabaa, uuray iga tagtay, uurkii baa rabaa. Midda labaad, Rasmiye, dhibaatada shalay markay ku haysatay abaay waa iska xirtay, close ayaa iska saartay. Gabar aan maanta dhibaato soo marin ma jirto abaay. Maanta waqtiga lagu jiro gabar walba dhibaato haysato. Dhibaatadana waqtiga waxaa fiican, Soomaali waxay tiri qofkii boodada yaqaanaa fiican, boodada qoyaankaa lagu qabtaa. Sheekada markay cusbeed ee Somaliland kula jirtay inaa hadashid, waxaa tiri qofkaa shalay ku ammaanaya maanta kuma caynaayo. Waa aqiiranna waa cayso soo fadhiisatay.
6 bil ha kasoo wareegto, sanooyin ha kasoo wareegato, hadalkii waad ku hadashay. Waxaa la rabay markuu hadlo inaa afkaada xiratid. Dee adaa isku laabatay soma shinni. Waxaa la yidhi meeshay taaganta haddaad jagsiisa, shinnida waa soo kacay maano. Farxaan adaa soo kiciyey. Hadduu views raadinan, adaa viewska u qasbay, adaa waddada u furay. Hadduu wax ka helaayeen YouTube-kan, waxbuu horta Ilaahay baa ha ka siiye, haddee adaa u furay. Ma fahantay? Soomaali ummadda dhan maxamadeena YouTube-kan waa laisla ogaaday. Waa haddaaba dharka la tuuraninay taagiin Soomaalida, waa laysfuraan ku dhahay. Family qoys xirnaa ba waxay riwaayad ku sameynayaan, ba waxay prank ku sameynayaan nolosha guurka guriga oo rasmiga oo nolosha xiran oo Ilaahay labada qofood iskugu xiray oo xalaasha ay waxay ku sameynayaan lacag darteeda waxyaala Ilaahay raalli ka ahayn, bahdil Ilaahay ku gelinaa riwaayad ka sameynaysaa, bahdil Ilaahay kugu sameynaa prank ka sameynaysaa. Adigayaa kuu baneeyey, adigayaa kuu baneeyay inaa ninkaa prankiga aa ku samaysid. Gabar waxaa arkaysaa ninay la seexanaysaa, gabar la qabo prankiga ku sameynaya. Nina waxaa arkaysaa naagtiisoo taagan pranki ku sameynaya, naag ag fariisanaya. Diinta banaysatee waa diin banaysa ma jirto. Runtaa la isku sheego, lacagaa ka dhuntay dadkii YouTube-ka, lacagaa lagu sheegay. Ii kala kici waa haddii rabo hoosaa la iskala hadlaya. Waxaa leeyahay, "Saaxib, ii kala kici, anaan kuu kala kiciye." Bahashaa soo wada gashay. Marka Rasmi meeshay ku qaldantaha waa sheegay. Waxaa ii saar Farxaayare. Farxaayare wuxuu ku qaldan yahay gabadha walaashiisa ah oo jeclaatay. Hankees hadday jeclaato, hataa jeceelka wax jira adduunka, jeceelka I love, I love jeceel. Jeceelka horta wax jiro ya jeceel qof ka maaran maanta ma jiro. Waxaa ku wada noolnahay, ku wada degannahay, meel walba aan ku ilmo dhalin waa jeceel. Runta marka la isku sheegay, jeceel Ilaahu aan la waayna taagana. Kow dhaha, jeceelka gabadha ama wiilka ku hormara mise gabadha ku hormarto, taas waa labadaba. Hadduu jeclay horta Nairobi ma imaan lahayn. Ko say fardhay sheegtay walaashii Rasmi, waa runteeda. Hadduusan jeclayna ma wadan lahayn. Labo, marka asaga videoga uu leeyahay waa adoo ooynayaan hayaa, markuu soo dhigo, ma ogtahay Rasmi unbaa micnaha heer ku gaaraysa ba, adi heer kuma gaaraysid. Waayo jeceelka ay u qabto markay tusto. Soomaalidan waxbaa ka hoos bixisan. Gabar nin u oynayso markay soo dhigto, ninkeeda u oynayso, wallaahi waa in la siiyaa qofka bilad sharaf. Waay ninkeedii bay daacad u tahay, ninkeedii bay jeceshahay. Dee ninkaad haddaada jeclaan aada u oynin, yaa u oynaysaa? Dee haddaan YouTube-ka lagu oynayn mahane, dee gabar walba gurigay hoos ku oysa ayaa lagu sheegin. Waxa social media ku jira dhan, gabdhahoo dhan nimankooda u ooyaan. Naag gabar dhihi karta maanta ninkay weligay uma calaacalin, ma raaligelinin, absolutely ma jirto. Wiil aan maanta social media ku jiro dhihi karina xaaskayga waan raaligeliyo, lugahan ka qabsado, madaxaan ka shumiye dhehayna ma jiro. Dee waad ka waasheen, waadna ka darteen. Farxaayare, adna codadka aad soo dhigtay maanta qiimo kuma yeelanaysid. Waadna ku qiimo beesh, waadna ku karaamo beesh. Meesha karaamana kuma haysid, walaalo, ma fahamtay? Dee gabadha hadday kaa qaldan tahayna, aad bay kaaga qaldan tarto. Inay qasuusaaskaada haddayba xirtayba, inay gasho maba ahaynba. Dee tol baa leeda, tolkaada raadsa, ina tol bay leeda, tolkeeda raadsato. Social media muxuu noqday? In layskula garamo. Dee qofaan tol lahayn ma jirto. Wixii ay qaban lahaayeen labadii tol baa waxay qabtaan commentiga, qaybta commentiga bay qabanayaan. Farxaan Yare ereygaas wuu ku qaldan yahay, Rasmi ereygaas wuu ku qaldan tahay, Rasmi waxaas qalad waayo. Labada qofood markay guur dhex maraan inay kala xishoodaan way qurux badan tahay, laakiin waxa soo socdaa ka badan. Rasmi iyo Farxaayare waxaa ku xiga laba kale haddana. Qeyb qeyb baa istaal istaala loo soo dhacaa. War Maamalyuun waa yeesaysay, laakiin Maamalyuun wallaahi hadaladeeda soo socdaan, meel ku qora. Maamalyuun hadaladeeda way soo qoraan. 4 sano waxaa layga bartaa tiri, waa ka barlaysa. Gabdhaha Soomaaliya Maamalyuun wax ka bartaan waay. Marka mar walba saas soo samayseen, dee qof walba qofkuu jecel yahay wuu ka cabsanaya. Cod uma duuba, wuxuu leeyahay, "Halow, intee joogtaa? Meeshaa joogta ii sheega, kugu imaanaya." Dee cod uma duubi karto, waana ninkeeda inay u tagto maahane, cod uma duubi karto. Heerkaasa maanta dad gaarsiiseen social media. Horta siday u isticmaal social media, siday u isticmaalaan Soomaalida looma isticmaalo adduunka, caalamka meel loogu isticmaalo ma jirto. Lacag baa naga dhunta anaga. Dadku waxay raadiyaan karaamo, dadku waxay raadiyaan qadarin, dadku waxay raadiyaan magaca dambe, ma fahante? Marka qof waxaa heer waxaa gaarsiisantihiin Qofkii ooba YouTube-kii, qofkii oo gabadha ninkeeda ay ka cabsato, ninkana naagtiisa uu ka cabsado. Soomaaliya adduunka saa waxu isticmaashiin looma isticmaalo. Social media saa usoo gasho waa si qaldan, qaab qaldan oo isticmaalaysiin. Magaca damba ma isticmaashiin, sharaftiina ma ilaalisiin. Lacag un baan iga dhuntay, views, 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 lacag un baan iga dhuntay. Wax karaamo leh oo maanta YouTube ku jiro oo maanta video inta soo dhigo karaamo YouTube-ka video qofka uu ku leeyahay la leeyahay way yar tahay. Runtaa la isku sheegaya. Hadda gabadha la yiraahdo Ikraam Bashaash maa la ma aqaane, maxay samaysay? Ayadana video kala raba inaan uga soo hadlo. Liicata gabadha uu qabo maxay samaysay? Waxay idhaahday dadka noocaasaa loogu ciyaaraayay tiri. Soomaalidii oo dadka daawanaysay baa laleeyahay remote-ta u haystaa, taleefonkaasee waaye, sidaa u haysatidoo kale waaye. Karaamada Soomaali baa kuu yeeshay, gabaryay kow dheh. Soomaalina kama maarantid. Soomaali haddaada ka maarmeyna, dee maxaa TikTok aad u dhex taagan tahay, YouTube-na u dhex taagan tahay? Soomaali adaa u baahno, ayada kuuma baahno. Aniga waxaa rabaa naag gabadha la yiraahdo Ilhaan, magaceeda ma aqaan, Ilhaan walaa Hani, gabadha uu qabo Riyaan iyo gabadha kale isha Sumayo. Video kala rabaa in hoos sameeyo. Soomaalida ciyaaro ma gasho xayaati, ma fahantay? Wax lagu ciyaarana way ka weyntaa Soomaali. Just idinkaa u baahan, just anaa u baahan, adaa u baahan. Video soo fariisanaysa, waxaa leeda like ii saar, video subscribe ii saar, ii daawo. Dee Soomaali adaa u baahan, dee kuuma baahno. Adaa gurigeeda ugu tagtay, gurigeeda markaa kule teleefonka adaa ku riday, YouTube-ka adaa channelka geliyey, adaa tiri dhag, adaa maxaa lahay social media isdhex geysay. Soomaali guriga inta kugu soo imaaday kaala Sumaya waa kula hadlaynaa ma dhihin. Marka dadkii waxay ku hadlayan wax kale ma yaqaanaan. Ayagii iyo dadka cabtooyda ah isku mid ay noqoto Soomaalida. Runta markii laga hadla, wax karaamo le waaba yartaaba. Waxaan dhihi karaaba Shukri Masala walaashay halkaana ka salaamayaa, cisii sharaf ku noolow, gabadhaas cuntadeeda adduunkeeda, laakiin inta kale way yartaa wax karaamo ku joogo. Idinka maxaa u taqaana? Qofka inuu isqaabiyo maaha karaamada. Dee hadalkaba waa karaamo, waxaad ka hadlaysid waa karaamo. Lacagtii baa inta dhadhamiseen baad eber ka dhahdeen. Wallaahi aniga YouTube-ka waxaabay ka haysaban iskaga fariistaba, waayo waxaa ka cabsanaya YouTube markaa lacagtiis dhadhamiyo inaa idhaahdo o halkaasaa soo jabtay, halkaasaa soo yeelantay, maanta anoo socdaa mid naaska igu dhagay, mid saasuu ii sameeyey. Dee intaasoo soo wadaa, dee walaashayba way soo sameysay, walaalkayna wuu soo sameeyey, sooma oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay inaan igu dheeraado ma rabo, halkaana ugu baxayaa. Waxa labada waa karaamo ka bax, waa magac Soomaali dil, magac Soomaalidaana laga dilin. Waxaan leeyahay please and please, waxaan Farxaan iyo Rasmi u sheegayaa inaa intaa ku kala ekaysiin. Nin walba toluu leeyahay, tiruu leeyahay, qof aan tol iyo tiro ka dhashta male. Rasmiya shalna waa sabartay gobonnimo, maanta maxaan ku leeyahay sabar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.